Iyadoo kibirtay balamaha cusbitaalka loo soo dirsado, cusbitaalka taqaan, naruurada cusbitaalka taqaan, horay wax u aragtay oo hooyadeed oo umulaysa goobjoog ka ahayd nolosha ay ku dhashay, buu wuxuu kale intuu soo qaaday aabbeed inay baadiyo cidla ah, cidla laba islaamood u yimaadaan iyo gabar yaroo xaafadda biyo keenkeen la leeyahay ay ka umuliyaan. Cajaa'ib. Bismillaah, asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulan jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Wax sala hadday idintahay soo tukada. Waayahay, cagtii soo joogsan weyda maxaa ahaa? Qofkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Qisadan horta dhinacyo badan bay taabanaysaa, qurba joogta, baadiya, meelo badan bay taaban doontaa. Dad badan baa laga yaabaa inay xanaaqaan, dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan sax bagax, dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan waa sidaan samayn lahaa. Qofba waa nooc, laakiin qisadaynu bilaabaynaa. Nin oday ah baa wuxuu soo yimi qurbaha, wuxuu yimi, haddaan idhaahdo qoladaas ka mid ahaa toos baa loo garanayaa, laakiin ma rabo inaan idhaahdo. Adigu qoliyo soo baxay oo group ku soo baxay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre buu soo raacay. Janis markaa waxaa jiray Ingiriiska iyo adigu Maraykan iyo wax ay ogolaayeen oo ahaa waxaan nahay gobolada waqooyi, waa ka Maxamed Siyaad Barraana duqeeyey, sheeko noocaas. Adigu group noocaas ku soo baxay oo group caadiya oo dowladdu soo dirtay buu ka mid ahaa, laakiin markuu meelahan yimi isbedel oo akhir kelin baa ku dhacay, odaygaasi bartaas ku haray, lejan buu ahaa. Dhinaca kalena wuxuu ka ahaa maaqaane, idinku uun waa sheegi doonaa. Ninkaasi horta qoryahaas ka mid ahaa. Nin reerihiisii iyo dadkiisii, hooyadii iyo aabihii, ninkaa odayga ah, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, ilma adeertiis, dadkiisii, wixii oo dhanna waa dad reer miyi ah. Odaygu waa saynu sheegnay, waa la jalanjan dhalaye, dadkiisii iyo ummadiisii baadiyay degan yihiin. Markiisii horeba isagaa dowladdan iyo afaarahan xariifkaani galay, laakiin ummaddiisa, reerkiisu baadiyay degan yihiin. Ninkii hadduu muddo joogay, nin kale oo isla guruubadoodii ah, burbur baa dhacay oo dowladda Soomaaliya iyo adigu uun burbur baa dhacay. Marka isagu gabar uu dhalay iyo hooyadeed buu wuxuu kaga yimi Soomaaliya. Intii dowladdu jirtay meel uu soo mariyo iyo system uu ku soo kaxay, rag baa soo kaxaystay, ma garanaysaay, waxay soo kaxaysteen islaamahoodii iyo soo kaxaystay, laakiin isagu meel allaale iyo meel uu soo mariyo iyo jid u bixiyo buu waayey. Tan kale, muu ahayn si saxa sheegasho. Waxaa jirta barnaamij, waxaa jira hadda waktiyo dadka Soomaalida ah oo jooga qurbaha isdhiibidda marka la dhaho hal qoloo ka gaara baa jira, laakiin qolo waxay ku dhiiban tahay Maxamed Siyaad Barrena soo ceyri, qolona waxay ku dhiiban tahay, Allahu naxariisto, qolona waxay ku dhiiban tahay reerkii la ceyrsanayay baan, qolo waxay ku dhiiban tahay Al-Shabaab baan ka soo cararnay iyo maxkamadihii. Qoloba waxbay ku dhiiban tahay, qaar ba nooc bay ku dhiiban yihiin. Qaar ba waxay ku dhiiban yihiin ONLF baan nahay, qaar ba waxay ku dhiiban yihiin qabaa'ilka la hayb soocaan nahay, qaar qoloba waxbay ku dhiiban tahay. Macnaha marba ruwaayad baa shidan, isagu ruwaayaddaas dadkii ay u shidnayd buu ku jiray, ama reeraha ha ka mid ahaado ama reeraha kula daartay ha ahaado. Ilaa hadda intaasoo boqol oo qabiil oo kala nooca baa ONLF kula daartay, intaasoo boqol oo qabiil oo kala nooc ah baa waxay kula daarteen dadka la haybsooco, intaasoo boqol oo qabiil oo kala nooca baa Mareexaan kula daartay. Inta macnaha qabaa'ilkii Soomaaliyeed baa waa isula daardaartaan. Isagu marka ha ahaado kuwaas runta ah Oo markaas Maxamed Siyaad Barre qolyihii la dagaalamay ha ahaado amaba ha ahaado, ma garanaysaaye, qolyihii. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii oreeyey muxuu ahaa SSDF iyo adigu uun marba group baa lagu baxayey oo ay ku qaabilayeen gaaladu. Soomaaliduna waa dad yaqaan meesha laga garaaco kataarka, marba meesha uu ka furan yahay, magaranaysaa, un bay kusoo galaan. Qoladaas weeyaba iyo waxba kama gelin nin ku dhashay buurta Daalo, Xiis iyo Maydh gadaal, Xiis nin ku dhashay ama Maydh ku dhashay baa wuxuu ku leeyahay waxaan ku dhashay meesha la yidhahdo Qoryooley buu taagan yahay. Balkaalay aduu ka kaxee, Qoryooley baan ku dhashay buu taagan yahay. Macnaha way iska Soomaalida iyo kataarada meelahay ka garaacto. Waana sida qurbaha lagu joogo. Aan idiin wadee marka xariifkii burburkii baa dhacay, adigu un waa la soo qaxay. Mar dambe wuxuu helay xaaskiisii iyo gabadhiisii. Bismillaah. Xaaskiisii iyo wuxuu helay gabadhiisii iyo xoogaa inan noqotay buu helay. Inanna ma noqona dee, adigu un 8 meelaha iyo meelaha jirta buu helay. Waa u dacwooday, waa keensaday dalaq Ingiriiska, jukub Ingiriisku soo geliy. Hadduu Ingiriiska soo gashaday, halkaasaa waxaa uga bilowday nolol hor leh xaaskiisii iyo isagii. Gabadhi yarta ahayd waxay la jaan qaaday, waa ilmo yar, waxay la jaan qaaday Yurub. Dhax bah dhax ah ah ah, alla fiicana dahabsana, xilliga barafka qabow badani ma jiro. Waa kan adigu uun waxaa qabowgu ma dhibo iyaga dee, waa yeeloo kale maaha, laakiin jadwalku wuu isaga fiican yahay, nidaamku wuu isaga fiican yahay. Hadda annagu waxaan ku jirnaa baraf Ilaahay xaalkiisa og yahay oo la yaabkiisa leh, laakiin Ingiriiska oo kaleeto lagagamaba jiraba, baddaasiba uma shidna barafka. Hadduu baraf jirana waa wax yar, haddii kalena waxaan aad u daawadaa in la yiraahdo Dulmidiid. Marka Dulmidiid baan waxaan arkaa isagoo soconaya oo muuqaal duuba. Marka socodka wuxuu ku duubayaa isagoo soconaya oo lugeynaya oo ma garanaysa, baraf ma jiro. Marka dabcan wuxuuna joogaa Ingiriiska, meeshay doontaa ka ahaatay. Jadwalka halkaas waan ka arkay marka inuusan baraf ahayn, si kale uma eegin. Barafku marka wuu ku yaryahay, mar walba wuu ku yaryahay, maryar mar uu ku bato waa jiraan oo hoogayo ba'ayadu ka karto, laakiin wuu ku yaryahay. Sida iyadoo kale maaha. Sida iyadoo kale markaan ku leeyahay bimacnaa Sweden, Scandinavian ko kale maaha. Gabadhi yaray jadwalkii waxay iska qaadatay barnaamijkii wadankaa ka jiray Ingiriiska iska qaadatay. Waa gabar fiican, iskuul bay dhigataa, nahnahdeedaa badatay, hooyadeeda umulaysa, hooyadeeda isbitaal ku dhashay bay aragtay. Hooyadeed waxay dhashay ilmay dhashay, ilmihii ugu horreeyay ay umushay ee adigu meyd buu ahaa. Waxay dhashay wiil bay dhashay. Wiil markay dhashay, haddana gabar bay dhashay. Islaantii wiil iyo gabar markay dhashay waa dhimatay. Alla yaa arxam. Islaantii qabuuraha muslimiinta la geeyey, waa la soo aasay. Alla yaa arxam. Ninkii waxaa u jooga gabadhiisii weyneyd iyo waxaa u jooga wiil yar iyo gabar kasii yar baa u jooga. Saddex caruura baa u jooga oo midi u koran tahay. Marka taasi marka uhaynta ilmaha la ilaalinta bay qaabilsan tahay. Ninkan alxamdulilah, Ilaahay ninkuu gabar curada siiyo waa ugu mana sheegtaa. Gabadhii curadda ahayd waxay u noqotay booskii islaanta bay gashayoo caruurtii bay haysaa. Aabbihiina waa soo shaqeeya orod iyo jaxartan iyo muddo. Carruurtii yaryareed waxay bilowday meelaha iskuullada yaryar iyo xoogaa dhowr sano kadib. Gabadhii yarta ahayd Hindi bay wadataa, nin Hindiyay wadataa gabadhiisii. Gabadhii buu la hadlay, aabe maxaa kaa qaldan buu? Inta Ilaahay dad badiyey ma buudays baa ii keentay? Macnaha nin Hindi ah oo timaha iyo lo'da iyo geedka dumarka iyo caabudo miyaa ii keentay? Macnaha inta Ilaahay bini aadan badiyey.
Aabe wiil fiican weye, anaa waa wiil qalbi fiican, waa wiil dabeecad fiican, waa kan aabe. Aabe indhuhu u guduudiyey. Waa kaa tegayaa bay tiri niyo sheekadaas ay keentay. Adiga dhan isagan kaa jeclay, ma ogid miyaa? Iga bay tiri niyo safaadkii sheekada. Wallaahi isaga iyo adiga isagaan jeclahay ay tiri niyo. Intaa fowdada odagii naqaskaa ku dhigay dig, neef baa ka soo bixi weyday naxdin. Meel allaale iyo meel u dhaqaaqo iyo si allaale iyo si u yeelay buu garan waayo. Waa sallaandheere bannaan degay oo shaqaysta oo nin firfircoon oo aada u shaqaysta, wax badanna shaqeeyey, soona shaqeeyey. Odaygu gabadhan khalaas, ninka gebigiisaba isagan kaa jecla. Aabbaha miyaanan ahayn, miyaanan ku dhalin? Hadal buu ka badiyey. Soomaali afarta qiblo markuu ka soo dhacay bay tiri niyow isagan kaa jeclahay, ma ogtay? Shib wuxuu yidhi keliya gurigan anigaa leh, haygala imaan. Kan anigaa leh, haygala imaan. Gabadhii waxay bilowday inay meeshay doonto iska aado, jadwalkii ay bedelato, hadday doonto ku dhaxdo, sheeko noocaas bay bilowday. Ilaahay weyne ahaa oo waaxid ah, Hindida wax ka dhaqan xun oo ka dhaqan adagi ma jiro. Aabbihii dhalay wiilka iyo hooyadii wiilka dhalay oo soconayaa u yimi. Waxaa la yidhi gabadhaada nooga celi gurigayga. Alla maxaa ku dhacay Soomaalidii, maxaa ku dhacay? Alla maxaa iyagiibaa waxay u soo dacwoodeen isagii. Alla naxdin weynaa haddii buudays tintu u xiran tahay oo aan meel laga arag oo bele caabuday iyo habar halkaas iyo oo saari gashan oo dee hindiga caadiga ah nahii badbad kaa hagay caadiga ah, hadday kuu yimaadaan oo ku dhahaan gabadhaada naga ceshaniyo, daa bini aadan tahay, annagu ma rabno gabadhaa afuufogaa. Nin Soomaaliyo galool samada tego miya Soomaali, nin Soomaaliya oo cirkaa isla maray baa buudda isu yimaadeen oo dhee dad ahaanu ma rabo isagu oo diin ahaanu ma rabo, xataa hindidu kala qurux badane waa kuwii Ajay Devgan iyo macnaha kuwii weeye, qaybtii madmadoobeyd weeye. Isagayna waxay leeyihiin gabadhaadaas madowga naga cesho, haddaa bini aadan tahay kulama rabno. Alla naxdin weye. Maxaa samayn lahayd haddaa aabba tahay? Haddaase hooyo tahay maxaa samayn lahayd? Cajaa'ib. Gabadhii yarayd dee qaangaar bay noqotay oo inan bay noqotay, naase yeelatay oo balaayo oo sheekadii waa isbedeshay. Odaygii waa tabaabulshaystay. Marka qolyihii waa la hadlay, wuxuu yidhi bes waa idinka celinayaa. Wuxuu ku yidhi waxaa ii yimi aabe. Si fiican buu ula hadlaa marka, si dan iyo hadal hadaf buu ka leeyahay. Si fiican buu ula hadlay. Wuxuu yidhi aabe waxaa ii yimi hebel aabihiis iyo hooyadiis, waxay dhaheen gabadhaa naga celi. Waa waalan yihiin bay tiri, dad waalan wey. Aniga laftigeyga maalin dhow guriga iga soo saareen, bax bay dhaheen, naga bax. Hadda laakiin waxaan ku heshiinay inaan meelaha yagaas. Alla aabe miyaadan ogeyn inaad naag gabar Soomaaliyeed oo sharaf badan tahay? Miyaadan sugayn? Haddana wuu is ilaawaa, wuu is ceshaa. Intaasaa ka go'an odayga. Waa biraysan yahay, dar Ilaahay buu ka biraysan yahay, isma oga. Laakiin haddii la qasho waa xalaal, macnaha isma garanayo. Ninkii isaga ahaa muddaa la joogay, gabadhii yaray dee xariifkii meelihiisaasuu buriya dheere, gabadhii meelihiisaas ku fuulay, uur bay gabadhii yeelatay. Odagii wuxuu arkay gabadhiisiyo halkaa dhar khafiifa iyo bela'a iyo ku dhegan iyo waxna waa gashataaye, gabadhii yaraydoo dhag intaas gumaarka ay soo yuc soo yahay, balaayo hoosta kaa gashay, wuu dilaaci gaaray.
Waa u yeeray, aabe see tahay, ma fiican tahay, lacag buu sii, ma uur baa leedahay? Ha aabe, uur baan leeyahay. Aabe qaangaar ma tihid ninkan aaba odaygii calaacal iyo cabaad iyo waxbuu galay dhagdhag waa ku dul fikiray saaxiibka. Wuxuu yidhi waxaynu aadaynaa aabe, waa tegaynaa. Caruurtan hooyaday baa xanuunsan, caruurta cidlo ugama tegi karo, adna waa adigan ma garanaysaa. Marka labadan caruura baan waxaan la aadayaa Soomaaliya. Soomaaliya burcadbadeed, dhudha babadhugibaga balaayay sheegtay, sheekay sheegtay. Wuxuu yidhi maya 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 aabe sidaa mooda, meeshaa inagu joogno waa fiican tahay, xagga weeye, dahab weeye, bababa caruurtaan geynayaa. Isagu caruurta ma wado, iyadu u socdaa, hadafkiisu waa iyada. Wuxuu yidhi caruurta inte geeyo fasaxa hadda intan yaroo fasaxa ah baan geynayaa, anigu waa soo kala wareegayaa, shaqaan hayaa buu yidhi. Waxaan maqnaanayaa 15 cisho salaan, kadibna diyaaradayda go and back, haddana go iyo back baan goostay, Ethiopian sii maraynaa. Waana tusayba odaygu diyaarad buu toos u goostay, uu isagu gacan ku samays ah oo intuu computer tegay soo garaacday buu goostay, oo go iyo back iyo go iyo back buu samaystay. Lacag raqiisana waa ku jirta, isagaa goostay, waa beentii, waxba kama jiraan, waa been uu hawo isagu samaystay. Halkaanuu ka shaqaynaya, Soomaali buu u tegey, rag baa la farsamaynaya. Waxan waa silsilad xiran oo wareegsan. Wiilkaas rag baa xataa waxay ku tashadeen inay nafta dhaafiyaan, xataa ciil buudayska oo weliba qumay adde. Calaa ayati xaal markuu tusay oo bay qanacday. Haa wallaahi aabba fiican, waa fiican yahay, waa kaas. Markaasuu adiga xataa waa ku jiri kara haddaa ay raacaysid 15 beri soo arag bes ka soo laabo. Wallaahi bay tiri inaan soo arka aniga ayadii weligay ma arag, waa kan inaan soo arko waa ku fiican tahay. Iyo awoowe hooyo hooyadeedna waa rabaa inaan arko. Hooyadeed hooyadeed waa tii ilaa aabaheed iyada iyo hooyadeedu ka yimi maaha, iyadii hooyadeed markuu ka yimi waa tii isku haysay, way garanaysaa. Marka iyadii hooyo inaan soo arkana waa rabaa. Dhiiraarin waa intuu rabay. Waa dhaqaajiyey odaygii, diyaarad buu la koray, waa intuu rabay. Waa kudkii oo kaba loo talay. Saddexdii caruur ahaaba waa la tegey. Magaaluu tegey. Magaaladii markuu tegey dhar bay sidataa, dharkay sidatay kulama hadlin, Masar tinta saarso xataa ma oran, shib saasuu u gandoodaa, juuq uma oran, juuq saasuu qallacan yahay, waa gandoodaa. Qallacnaantu waa kor, laakiin gandoodku waa hoos. Qalbigaa jaban, muraayadaa jaban. Waa dhaqaajiyey, baabuur ingeyra u qaatay, wuxuu aaday tuula tuula, reerkii meeshii loogu sheegay, tuuladii buu tegey. Kadib haddana maalinkii labaad, aba meeshan kaneeca miiran waayo, magaaladii tagtay. Hahey, xaggee baadiye obanti miyaa la dhahaa, geedkaama dambe xaggeeyo yuu geeyey. Wuxuu u tegey islaantii hooyadiis ahayd oo meel baadiye ah degan buu u tegey. Marka aabihii allahu naxariisti dhimay, hooyadiis buu u tegey oo baadiye xoola haysata. Islaantii buu caruurtii u geystay hooyadiis, gabadhii yarayd dhar buu usii gaday.
Marka gasho kulayl waay meeshan, 250 dharbaaxo oo kala nooca iyo haraati beerka loo gelinayay. Innaa lilaahi. Wuu u dhiidhiibay. Gabadhii waa hadli kari wey, kelmad hadday tidhaahdaba shan feer oo degdega buu u dhiibay. Bimacnaa wuxuu dheeray kuma dhalin ba aniga, shaqana kuguma lihi. Gabadhii balaq buu ka dhigay. Islaantii iyo dadkani kama warhayaan. Gabadha yartaa hadilin, islaantii waa ku barooranayso, ka celinaysa. Lilaahi iyo daacad bay islaanta uga celinaysa. Ha igu soo qaadin buu yiri hooyo, cidna ha u sheegin buu yiri, gaal gaal dhalay bay uur u leedahay. Alla qabaydu bahal gaala oo gaalada kuwii ugu xumaa ah baa uureeyey buu yiri. Tani rajo mala inaan aaso oo carruurta aysan waxaa igaga fahansiin bay ku fiican tahay. Adigu calaa kulli xaal waa xilli barwaaqa ahoo jiilaal lama joogo, xilli barwaaqo ahoo markaas barwaaqaa jirta oo roob baa da'ayo, mid kalaa da'ayo, oo jadwalku waa fiican yahay. Markaa xoolo la waraabinaya iyo alalag iyo sheekadaasi ma taal. Odayga calaa kulli xaal wuxuu la joogay muddo 20 cisho ah. Walaalihiisu isugu yeeray, wuxuu yidhi carruurtan aniga waa tegayaa, waxaana ku noqonayaa Ingiriiska. Carruurtan soo ma haa, waa hibeeyey aniga, halkanaan ku hibeeyey, bartanay joogayaan, waana baxayaa Ingiriiska. Waxaan rabaa inaan ka wareego, Maraykankaan u wareegayaa, muddo yar kadibna waa soo laabanayaa. Halkanaana rabaa inaan ku guursado baadiyaha, baadiyahan laftigiisaan ku guursanayaa anugu. Lagama yaabo dib dambe in ilmo aan dhalay uu qurbo ugu dhasho, ma dhici karto. Ilaahay baa dee qadarta iyo ma garanaysaa qofka saantiisa iyo haya. Odaygii wuxuu yidhi gabadhii ha joogto. Gabadhii meeshii way joogtay. Marka bartii buu kaga yimi odaygii, isma waalin, Ingiriisku yimi, waa kasoo tegay ciyaalkii saddexdoodiiba, labadii gabdhood iyo wiilkii waa kasoo tegay. Kibirkii iyo dhaxantii iyo iyagu kibirkii iyo alalagtii iyo wixii iyo gurigoodii iyo jadwalka wixii meesha ma yaalaan. Baadiye baa la joogaa, xaraha celi rida lis, ma garanaysa. Maamadii bay ciidan u yihiin. Hal gabaroo yaroo gabadheedu dhashay baa la joogtay, laakiin markaan ciidan dhan bay heshay oo saddex ah oo wiilkeedii u dhalay muddada ka maqnaa buu u keenay, oo mid qof weyn tahay weliba. Odayga Ingiriisku yimi, shaqadiisii iyo wixiisii buu iska bilaabay. Wiilkii xunka ahaa, Hindiga ahaa, baa u yimaada gurigu gargaraacaayo. Dee guriga waa laga maqan yahay, ciidana ma joogto. Wuxuu u yimi odaygii oo baabuur wato albaabka taagan. Maanta dhan buu albaabka fadhiyay. Gabar Soomaaliya baa tiri ninkan, ninkii wiilkii Hindiga ahaayo kalabkii kalabku dhalay, maalmahan oo dhan gurigu garaacaya. Haye, intaasay u sheegtay. Wiilku waa u yimi oo wuu salaamay, si fiican buu u salaamay. See tahay? Fiican tahay? Waa fiicnahay. Heblaayo meeday? Wuxuu yidhi ma aqaan. Yaa ma aqaan buu yidhi heblaayo. Caadina waa ula hadlayaa, yaa waa la qoslayaa, wuxuuna taagan yahay ma aqaan meelay jirto. Ma aqaan, adiga aabaheeda ahayd, waa kan saaxiibaday inaa israacdeen oo Soomaaliya u kaxaysay waa ogahay, oo wakaa iyadaa ii sheegtay. Maxaa iiga qaranaysaa? Xagee geysi? Xataa Soomaaliya meeshay ka joogto ii sheeg, waa aadi karaa aniga. Odayga saasuu fiirshay, marba wuxuu is yidhi maba kaxaysataaba gaal ku dhalay. Haddana wuxuu yidhi ma aqaanay, orod iska tag, anuu ma garanayo meel gabadhaas jirto, ma garanayo ilaa hadda ma garanayo yidhi, orod iska tag. Waayahay, wiilkii waa ka tegey. Gabadhii Soomaalida ahayd waxay tiri ninkan maalin walba meeshuu fadhiyaa, guriguu ku khafiifay, ninkaani gabadhuu ku khafiifaye, Dacwad iyo sheeko sheeko muxuu igu dacweyn karaa buu yidhi aniga. Muxuu igu dacweyn karaa? Ilmahayga qolyo kalaa igala hadli kara, isaga xog kama gelin. Wiilkii yarka ahaa waa sidii tabtii gabadhu sheegaysa, ilaa ninkan cunugan hindiga ahi waa cunug masiiba dunye ah. Dowladdu u tegey, wuxuu yidhi ninkan gabadha isagaa dhalay, laakiin saaxiibaday bay ahayd, waa dilay. Ma hayo ciyaalkii kale, wuu ogyahay inay maqan yihiin, laakiin isagu wuxuu dheelay shil filin ah, waa dilay. Waryaa kugu yidhi? Waxay ugu tiri aabbahay ilama kaa rabo, wakaa wuxuu rabaa inuu idilo bay dhihi jirtay. Odagii qataata qurdub qoorta u geliyey. Gabadhii iyo ciyaalkii Soomaaliya iska joogaan. Soomaaliya xaggee ah? Baadiye ah, hey haata hey haata ah bay joogaan. Magaalo iyo filinka ay adaa lagu dhahaa. Dhowrkii maalmoodee hore sheeko adigu ciyaal macno male ha ku noolaadeen, laakiin markaas dadkaasi muddo 3 bilooda waa reer baadiye caadiya. Gabadhii waa xaamilo, jiilaal baa yimi, xoolaa la raacayaa, aroor baa la kaxaynayaa, uur bay leedahay, adeer saasaa loo dhaqmaa meesha taalla, cunadii ma leh, cabitaan ma jiro, waa madoobaatay, ma garanaysaa, waxay u ekaatay digsi dabadii, tinteedaasay u ekaatay. Gabadhii caddayd oo kala baxsaneed quruxda badneed dhush bay isku tiri, iyadoo dhan waa finish. Arigay dhinaca kala joogtaa gabadha uu ninkan raadinaya. 3 biloodna waa maqan tahay saaxiibadda oo ma joogto. Ninkan wuxuu yidhi ninkan isagaa dilay oo wakaa diliin ahaa. Odaygii baa loo yeeray, toos boolis baa u yeeray. Waxaa la yidhi ciyaalkii mee? Soomaaliyaan geeyey. Maxaa dhacay? Xaggaas wax ka baranaya. Soomaaliya dhib baa ka jirta, saan way say u geysay, waa kan maba ka qarin. Wuxuu yidhi waa kan baasabo fiisahaygii Etoobiyaan ku galay, tigidkii waa kan, kii kale aan raacay waa kan, magaalo Hiblaayan ka deganayo, Soomaaliyaan tegey. Aniga hooyaday iyo aabbahay baa ku nool meesha. Aabihii waa dhintay mogta, laakiin wuxuu yidhi hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay baa ku nool, iyagiina la joogaan, waana nool, waana caadi. Kuwii booliska waxay dhaheen shaki badan baa jire, soo celi. Ciyaalkan qurbaha jooga oo iska say wallaahiga ahi iyo gaalada iyo iska dhala cadeey waxa ma qariyaan. Odagii maadaama uu wejiga u bedelay, maalinkii dambe gaari isagoo odagoo lugeynaya gaari soo hordhigtay, vim cunugii bareeg buu ku horqabtay. Soo boolisku kuuma yeerin bay, hadal la'aan baa ku keenaysaa. Odaygii waa gartay cidda dacweysay oo sheekadan ka dambeysay filimkan inay tahay wiilkan. Odaygu waxa u soo baxday horta inuusan Ingiriiska totally, awal buu rabay inuu ka wareego, laakiin inuusan ku noolaan karin. Odaygu hoos hoos buu gurigiisii qole uga kareeyey, gaarigiisii buu iibiyey. Saaxiibkaa waxaa loo duulay Dubai, Sacuudiga, Cumaan, Kenya, kadibna Maraykanka. Juluq Maraykan baa juluq la yiri. Baasaboorkii iyo wixii iyo aabeenadii la galayba waxaa la yidhi anugu waxaan haddaan kooyey, haddaan kooyey ah. Waa la qabtay, faraa laga dhigay. Ninkii waa Maraykan, baasaboor Ingiriis iyo ninkan British buu ahaa iyo alaabaha iyo ma jirto. Ingiriis gaja gaja dhaba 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 uu ku hadlay. Ilaa hadduu alaabtii ku hadlo waxaa la dhahayaa ninkan Ingiriiska joogi jiray camal. Sidii nin saaxiibkay ku dhacday Sweden kaga dhacday, dhag dhag dhag, odaygii laba Ingiriisoo kala tuurtuuru kula hadhadlay oo biyo cabta waa rabtaa iyo ma joogto iyo sheeko noocaas. Waa la qabtay, faraa laga dhigay, kaan baa la geeyey, dhag waxaa la yidhi cid magaalada ma taqaan loola war muddo yar sharcigiisa baa loo dhiibay, waa green card baa gacanta laga saaray.
Shaquu horay ka helay, dhalinyaro Soomaaliya buu isla markiiba la degay, shaquu helay. Odaygu waa shaqaystay, waa tuurtay, waa tuurtay, waa tuurtay, waa tuurtay, xoogaa lacaguu helay, riyadii uu sheegayay buu rumuuday, wayse sii daayay, toos buu usii socday Soomaaliya. Kenya ka degay, Soomaaliya aaday. Saaxiibkaa Soomaaliya hadduu aaday, baadiyihii hooyadiis buu aaday iyo ciyaalkiisii joogeen. Ninkan wuxuuba u socdaaba waa naagdoon, gabar reer baadiye ah uu meesha ku arooso oo uu bil la joogo oo ka tago oo sanad kasta bil la joogo, baadiyena joogta buuba rabaaba, baadiye ugu ilmo dhasha. Saaxiibkaa waa tegey. Aynu ku noqono marka ninkan intuusan tegin oo Kenya ka tegin, gabadhii baynu wax yar sheekadeeda dib ugu noqonayna. Gabadhii xariifkan intuu meelahan balanbalayay odaga, gabadhii sagaalkeedii baa go'ay. Laba islaamood baa soo ag fadhiistay, ayeeyadeed iyo islaan kale oo adeerkeed qabay baa u yimi. Waxay taqaanay cusbitaalkii hooyadeed ku umushay, markii laga soo qaadayay ilmaha dharkiisa loo sii diyaariyey, wiilka yaroo walaalkeeda iyo gabadha iyo ilaa caqli bay ahayd. Labadan markay dhalanayeen banaag weyn bay ahayd oo caqli leh. Ilmaha loo sii diyaariyo dhaqanka laga yaqaan baa ah moogta, sariirta ilmaha lagu seexin lahaa, bahalkii lagu riixi lahaa, mid yaro oo lagaga soo saaro boorso camala oo lagaga soo saaro, ma garanaysaa, ilmaha lagaga soo saaro cusbitaalka baad sii gadaysaa alaabahaasoo dhan, dharkiisii, caanihiisii, mujuruciisii, ilmaha alaab baa loo sii diyaariyaa moogta. Gabadhii filinkaa taqaanay oo kuwa kan ku aragtay oo kusoo tababaratay Ingiriiska, maxaa Ilaahay ka raacshay? Maxaa Ilaahay hargihii naga raacshay? Sheekadii ahayd baa ku dhacday. Indhaheedoo shana, indhaheedoo shana oo aan aysan hurdin baa foolay qabatay, la qabsatay qoftaani muddo 5 bilood iyo bar meelahaas ah, 5 bilood iyo bar ilaa 5 bilood meelahaas ah bay joogtaa baadiye. Markaasaaba roob iyo wax da'een oo maaragtay xilligaas ay umulayso baa roob iyo wax da'eenba meeshii cidlada ahayd, buulkii dee buulkii baa foole ku qabsatay. Hooyoy hoos haddii foole timaado guda qarsi ma jiro, sheeko abaa jirta. Hooyoy hoostay geli, ayeeyoy ayeey. Gabar yar baa biyo banaanka uga soo jirigaan uga soo shubaysa, biyo yar iyo xab iyo biyo uga soo shubaysa. Laba islaamoodna waa la fadhi. Gabar yar bay dhashay, gabadheedii yar bay iska qaado. Maxay samaysaa gabadhii yarayd oo dee bila jirta, 2 bilood ilaa 3 bilood baa kaneeco ka cuntay cunugtii yarayd. Cunugtii yarayd waa ka dhimatay. Halkaasay joogtaa, bartaasay joogtaa, gabadheedii yareed dhimatay, meeshii lagu aasay ka guuray, baadiyaba baadiye u dhiibay. Saddexdii carruur ah waa reer miyi, dabad baa laga keenay iyo English iyo afaaraha iyo riwaayadaasiba ma jirto dee. Dadkani maba aha dadkaa moodaysid, waa dad reer miyi oo caadiya. Aabbahood ciyaalkan gabadhin umusha iska dhammaatay sheekadii sanad iyo bar dambe, umusheedii sanad iyo bar kadib baa gabadhii waxa laga reebi waayey wiil adeerkeed dhalay. Waa rabaa, waa rabaa, aaba waa rabaa. Aabaheed iyo ayeeyadeed iyo macnaha adeerkeed, ayeey adeeradeed iyo adeera iyo ayeeyadeed iyo wixiiba waxay yidhaahdeen gabadhan ninbaa qabay, ninbaa ilmaha u dhashay. Hadda ninkii qabay iyagu qabitaan bayba ka rajaynayaanoo filin qabitaana baa ku qufulan, walow uu u sheegay haddana ma dareensan. Sheekadaasaa isbaara u noqotay. Gabadhii wiilkii waa wada hadleen, ma rabto, Xoogaa waana ma garanaysa, waana rabtaa xoogaa oo baadiyaha waa yara la yara qabsatay. Wiilku waa wiil iyada u dabeecad fiican, u furfuran, la sheekaysta, reer magaalnimada uga dhow waxa meesha jooga oo dhan, waana dhalinyaro ah. Isagu marka abtiyadiisa waxay degan yihiin magaalada, wuu aadaa magaaladu tagaa, waa soo laabtaa. Gabadhu mugdigay aada u necab tahay, toosh buu u keenaa, adigu xoogaa maaragtay. Mararka qaarkood wuxuu u soo qaadaa alaab buu gabdhaha walaalihiisa, ilma abtidiisa uga soo qaadaa iyo ilma habreediisa kuwa halkaa degan. Xariifkaasi waa ka reer magaalsan yahay dadka, waana ciyaalka magaaladana jooga, baadiyahana jooga, una baxsada magaalada oo magaalada iska gala, oo markay magaalada cabaar joogaan oo ku wareeraan baadiyahoodii oo haddana soo aada. Maalinka dambena xoola intay dayacaan neef markay dawac ka cunto waa carara. Noocaas weeye. Marka xariifkan waa noocaa isagu buu ahaan jiray, ilaa haddana wuu yahay. Markaas sigaarna ma cabo, buuri ma cuno, waxba, waa iska nin dhalinyaro ahoo bartiisaad jooga. Kiibaa marka guurkii islaantii baa nag la mari waayey. Waxay tiri nin baa qaba. Gabadhii buu waraystay, waana shukaansanayaa. Waagii hore dhan waxay tiri nin baa qaba. Markii dambe waxay tiri niyo aniga maxaa qabitaana, yaa i guursaday horta, lima guursane. Hoogayo hoogay oo gabadhu ma alla kusii bay ahayd macnaha. Wiilkii indhuhu saa u kala bixiyey, hoogay hoogay oo idibaba kuma mehersan miyaa? Runtii u sheegtay, waxay tiri waniyow aniga xaggaas dee laysma mehersado, dad muslim baynu nahay waa kalo oo gabadhaadii dhimatay ma wacal bay ahayd? Wacasha laftigeedaaba daba marsan iyada. Waxay tiri calaa kulli xaal saas wey, naa cidna ha u sheegina, waxaad tiraahdaa ninkii waa i furay, ayeeye u sheeg. Dhinacii islaantuu soo maray waa u sheegay. Dee markaan wixii ka dambeeya gabadhaa u sheegtay, macnaha islaantii gabadhii baa u sheegtay. Islaantu u yimi, wuxuu yidhi hooye aniga ilaa waa ayadiis isagane, hooye waa ogahay gabadhaa ninkaasi way kala tageen, waka ma qabo, anigaa tag dembigaaga iyada weydii. Iyadii bay weydiisay, maya bay tiri. Ilaa isagaa ka dhaadhiciyey waa ceeb, waa ilmaha wacal bay dhashay hore baa la oranayaa, annagana hana ceebayn, annaha ceebayn, adna ha is ceebayne, ninka waa kala tagnay dheh. Yaa ku og carruurtaana yar yar bay ahaayeen, aabana ma imaanayo meelahaasu jira dhulgaalaadkaas. Waa u raacisay iyaduna islaantii bay ku tiri ayeeyo aniga ninkaas macnaha waa waxa weye waa kala tagnay. Oo goormaa kala tagteen? Markiiba waa kala tagnay, uurka markaan u yeeshayba hore aan ku kala tagnay. Adeeradii iyo wixii baa soo karaar qaatay. Gabadhii iyadoo wiilkiina xoogaa fahansan baa khasab loogu mehershay. Odaygii odayaasha u weynaa adeerka ahaabaa ismehershay gabadhii, bush baaba la geliyay, ayeeyadeed baa dhinaca looga dhisay, ninkaanaaba nin u noqday. Xoogaa haba isfahansanaadaan laakiin may rabin. Halkaasaa gabadhii waxaa uga bilowday feer iyo farala iyo ninkii oo xoogaya dee, ilaa iyadu ma dooran mana rabto, laakiin xoogaa dadka un bimacnaa ummadda meesha joogto oo dhan ayeeyadeed iyo ninkan bay isfahansanaayeen. Wax u keenkeenaa isaguna markuu wax u keenaayo magaaladaba wuxuu u aadaaba inuu gabdhaha dhar uga soo qaado, inuu wax uga soo qaado, inuu xalwad uga soo qaado, inuu cadar yar uga soo qaado, oo dee ma garanaysa toosh inuu u keeno, waxyaabahay ugu jeceshay tooshka lambar wanka ah iyo xalwadda iyo waxyaabahaas, ilaa mugdiga habeenkii bay nacabtaa. Si kasta ha ahaadee kiibaa inta loo meheriyey buu dee jacayl iyo gabadhaan waxay baratay qofay raalli ka tahay xoog buu leeyihi. War iga tag bay tirniyo, aniga imana qabtay, shaqana iguma lihi. Adigu calaa iyo kulli xaal sheeko xoog xooga buu ninkii ku qabay. Gabadhii uur ba yeelatay.
Wiil bay dhashay. Wiilkeedii yaraa oo u jooga oo ordaya markaas, uur yarna ay leedahay oo isla adigu waayadiiba uur kala qaaday, laakiin nabara ku yaalaan oo wiilkani uu dilay, oo waa nin dhib badan. Wanaaggii hore iyo macmacdii iyo soo dhoweyntii sheekadu iyo reer magaalnimadii uu iska dhigdhigayay dhaaftay. Iyaduna runtii waa qof aan dee noloshan xoog xoog kula haysata, laakiin aan reer miyi ahayn. Isna wuxuu ka rabaa sidii oo kale. Waa iska xoola daayac gabadhaani. Xoolaha waxaa kaga fiican, maadaama ay ciyaalkan yaryaraayeen, waxa lagu tarbiyeeyey ariga celi, raac waxaraha raac, waa kan wiilka yaraa, weylaha raac celi baa lagu tarbiyeyey. Carruurtan xoolihii waa la qabsadeen, laakiin iyadu filinkaa ma taqaan. Sheekadaasi waa xoog bay ku tahay. Nolol kale oo ay taqaanay oo jawi degana baa jirtay, laakiin jawigii deganaa meesha ma yaal. Jawigii deganaa meesha ma yaal. Gabadhii uur kalay leedahay markaas, wiilna waa u joogaa saan dhaqaajis ah oo macnaha socodkiibuu bartay, meelahaasuu kufkufaa dhacdhacaa, uur yarna waa leedahay. Aabbaheed muddadaas buu maqnaa, green cardkiisa isagoo sitaba abeenadu xoogaa urursaday, waa kaa dalaq Kenyuu ka soo degay, si u socday carruurtii baadiyihii buu soo abbaaray, si u soo socday dalaq wuxuu galay baadiyihii buu soo galay. Hadduu baadiyihii soo galay, hooyadiis waa u caafimaad qabtaa, alxamdulilaah, innagana Ilaahay hooyadaha noo caafiye. Hooyadii waa u caafimaad qabtaa, walaalihii waa joogaan, dadkii oo dhan waa joogaan, carruurtiisii qaar labadan horta garanba mayaanba, gabadhii yarayd iyo wiilkii yarayd waa ciyaal, qayd yar baa dabada ugu xiran, midana timihii bay saa isaga farfaranaysaa. Aabbaha weeye baa la leeyahay. Kee aabbaha? Maba taqaanba, Af Soomaali bay ku hadlaysaa. Waa ciyaalkii yaryaraa uu la soo fakaday oo Ingiriiska maba ahaba. Cunug yaraa halkaas tinta faranaya buu arkay. Tii waa oyday, aabbaheed lagu qabsatay, aabbo iga kaxee meesha, aabbo iga kaxee. Aabbahaa iyo asuulankaagii kontonaadba alla cadaab buu taagan yahay odaygu. Dhib ma lahan buu yidhi, hadda sow kan maad dhalin? Haa. Sow ilmihii aynu isla ogeyn ninkii dhalay sow ma dhiman? Waa dhintay kaa horta, ilmaha alla naguma soo cesho. Kow uurna waa leedahay sida lay sheegay. Way iska tiri haa, khayr weeye buu yidhi. Aniga halkan waxaan u imi hooyaday garabkeeda inaan soo dejiyo naag. Guurdoon baan ahay, guurdoon bartanaan ku aroosaya anugu. Walaalihiis iyo xag ku dhex maraya bahal gabaraho inanoo isku tumatay oo markaa gabadhiisa la eg baa loo soo helay. Xoolaa looga bixiyey, waaba yaaban yihiin iyagu qolyahan. Xoolaa looga bixiyey saaxiibkaa aroos muddo yar bil kadibba gaaf baa loo sameeyey, aroos baa loo dhigay. Wuxuu joogay 2 bilood oo kale. 3 bilood markuu Maraykanka ka soo maqnaa, 2 bilood uu joogay, gabadhii oo uur leh buu ka tegey. Gabadhiisiina uur bay leedahay, tii uu qabayna uur bay leedahay. Dhaqaaji Maraykankiibuu dib uga noqday. Maraykanka markuu yimi, ninka raga waa iska taqaanaan, ninku waa iska moogta labada gabdhood midna dhalay midna xaaskiisii tahay oo uu meesha kaga yimi, laba waaba ciyaal iska daaya. Mid baa waxay fahamsan tahay Yurub. Odaguna wuxuu ku yidhi gabadha, Ingiriiskan ka imi, Dadkan meesha joogo reer baadiyaha ana maba kala yaqaanaanba Dubai iyo Washington iyo Stockholm, waa isugu mid, waa kii Alle wax kaa dheefsiiya. Qofkii yidhaahda xajkan aaday keliya bay ogyihiin inuu Carab iyo dhul Carbeed aaday, inta kale waa isugu midba. Jidda ugama socna. Odaygu wuxuu ku yidhi waxaan ka imi London, Ingiriiskan ka imi, Ingiriiskan ku noqonayaa wakaa. Way iska soo tegay odaygu, Maraykankiisuu ku noqday. Maraykankiisiibuu haddana shaqadiisii iyo wixiisii ka bilaabay. Odaygu wuxuu u shaqeeyaa niman kambani ah oo Soomaali ah buu odaygu u shaqeeyaa. Odayga shaqadiisa aad bay u jecel yihiin. Oday markaan ku leeyahay dee nin oday ahoo oo tegey ma aha, ninku waa nin dhexaad. Shaqadiisa aad bay u jecel yihiin, waa nin shaqada ku firfircoon, number one-na ka ah dadka kambaniganba in lagu aamino istaahile buu ku jiraa odaygu. Saddex nin baa meeshaas lahaa, labo meesha ma joogto, shaqana kuma laha. Hal nin baa meesha jooga iyo dee dad kale oo mas-uulo iyo shaqaale isugu jira. Dadka mas-uulada abaa waxaa ka mid ah ninkan meesha ka shaqaynaya walaashiis ka yar oo gabar yara oo iyaduna dee ma markaas dee inta aan laga warqabin. Halkaa marka laga eego gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay jir iyo hanaan iyo qurux iyo haybad iyo sharaf iyo buu Ilaahay ku dhugtay, moogtahay. Lama garanayo ma mid bay dhashay, ma laba, ma shan, ma afar, lama kala garan karo. Weli ma curan miyaa? Wallaahi inay dhashay baa laga yaabaa ilmo adigu ama hahay sheekada noocaasa gabdhaha saa looga shakiyo. Mida waa meesha ka shaqaysa, tii baa ninkaan u bogtay. Ninku waa nin shaqo badan. Walaalkeeday u ammaantay, waxay ku tiri walaalow, ninkaasi shaqada waa shaqsiga ugu daacadsan shaqada intaa meesha ka shaqaysa, waa ninka ugu daacadsan, wallaahi anigu xataa iga daacadsan yahay. Waa nin aad daacad oo ah, miskiina oo shaqaysta, ahlu salaadna wey. Waa nin aan salaad salaad ku darin oo xilliga salaada dhahaya salaad baa taagan. Waa ninka iga yaabiyey intaas markay shaqadu hadhow u dhammaato, dhowrkii saaca, dhowrkii daqiiqo oo uu salaada ku jiray waaba u qoran tahay xariifkan shaqada waa kusii daraa. Ninkii wuu la sheekaystay, arrimihiisuu ogaaday, wuu baaray. Waana ninka ugu luuqad fiican nimanka meesha ka shaqeeya, sababta isagoo awal buu Ingiriiska wax badan joogay oo Ingiriisku ka yimi, moogta. Haddaan sheego dee waad garanaysaane, calaa itixaal in badan oo idinkeeda kamid ah garanaya, haddaan intaa usii dhaafee. Calaa itixaal ninkaas qoladii waxa loo gudbiyey labadii kale oo meesha kambaniga ay isla lahaayeen. Ninka wuu u sheegay, wuxuu yidhi nin noocaasaa jiro oo dee waana nin macruuf ah oo bulshada Soomaalida dhexdeeda macruufka ah, nin la yaqaan dee. Ma aha inay iyaga kaliya yaqaanaan, waa nin Soomaali garanaysa dee, dadka Soomaaliya taqaano caanka ah uu ka mid yahay. Marka war hadda ninka hadduu saas yahay oo aad garanaysid dee, haa, war ninku hadduu meesha ninka maxaad maaragtay booska hebel, ninkaasi waa nin inta badan iska maqane, sida naloo sheegay meel kaluuna ka shaqa bilaal rabaaye, booskiisa maa ku bedeshay? Ninkiibaa shaqadii looga bedelay. Gabadhii soo ruufyaantay. Marka ruufyaannimo maaha, macnaha gabadhii soo ammaantay oo walaalkeed markii hore u ammaantay, ninkan jacayl baaba ugu jira, waa jecesha. Halkaa markuu ka eego odaygu gabadhaani ma curan, xariifkan markuu saa u fiiriyo ma curan gabadhaani, hal ilmo ma dhalin. Laakiin marka la isdhex galo baa dhabta iyo xaqiiqada loo tegaya. Gabadhii ninkaani waa u sheekiyey, Wuxuu yidhi anigu Ingiriiskan ka soo guuray, Ingiriiskan ka imi, halkana sharcigii waxa weeye banaankan waa isdhiibay, waa isa soo tuuray. Haddee qof noocaasaan ahaa, ilmahaygiina weliba qisada nooca iyo nooca iyo noocaasa igu dhacday oo waka. Gabadha waa isku soo dhawaadeenoo dee gabaray iska sheekaystaan weeye, laakiin afaaraha aysan weli sii gelin. Gabadhii buu iyadana weydiiyey, laakiin sheekadiisa waa uga dhacay. Xaas baan leeyahay iyo melihi midna kuma oran, laakiin wuxuu u sheegay in saddex ciyaala, laba Ingiriiska ugu dhalatay, mid Soomaaliya ugu soo dhalatay, muddo kadib uu keenay, laba halkaa ugu dhalatay, xaaskii kaga dhimatay, halkaa xaaska waa ka dhimatay. Marka iyadu xaas kale iyo midna kuma oga. Laakiin maalmihii uu yimi isagaa raggii meesha uu kala shaqaynayay wuxuu ku yidhi caruus baanahay iyo sheeko noocaasa, filin noocaasuu samey uu ku yidhi. Marka caruus bay maqlaysay, laakiin maba sii weydiin markaas, isaga ma weydiin. Gabadhii sheekadii buu uga dhacay. Markuu sheekadii u sheegay, wallaahi si fiican baa samaysay, waa sidaan yeeli lahaa anigu. Caruurtaydii baan waxaan rabaa muddo markay ii gaarto inaan u dacwoodo. Adiga ma caruur baa dhashay? Haa bay tiri, aniga shan ciyaalan leeyahay. Aabbahoodna? Aabbahood waa i xumeeyey oo nabarro waaweyn oo jirkayga ku yaal bay igu dhuftay oo waa nimaan kala tagnay oo waa i dilay oo waa kan oo xumaantiisa uga sheekaysay. Calaa kulli xaal waa laisku soo dhadhawaaday, maalinba maalinta ka dambaysa, maalin walba maalinta ka dambaysa waa laisku soo dhadhawaanaya. Ninkii gabadha waa jeceshahay, iyadaa jecel, aad bay marka u jeceshahay. Waxay tiri niyahow, iyadaa u bareertay, waa ku ogahay Soomaaliya u socotaa, laakiin intaadan Soomaaliya aadin aniga arrin aan kaa qarinayay baan rabaa inaan kuu sheego. Waa kan. Maxay tahay? Waxay tiri dee niyahow, ana gabar baan ahay, adna nin baa tahay, haa kuma oran karo waxaas iyo waxaas, dee adba i garo camal, adba i garo. Calaa kulli xaal iyadaa u bilowday, laakiin wuxuu yidhi aniga walaalay hadda Soomaaliya waxaan ugu socdaa xaas baan leeyahay. Yaa xaas baan leeyahay? Soo adig yiri waa iga dhimatay. May, taas waa iga dhimatay, laakiin gabar aan baadiye kusoo guursaday, baadiye oo xataa magaalo ma joogto, may may may, baadiyey joogtaa, iyadoo markaa uur labaan ka imi, hadda wiil bay ii dhashay, ma garanaysaa, Warfaa baa la yidhaahdaa, maasha Allah. Wakaa gabadhii candhuufteedii dib u laqday, reefis bay ku tuuratay dhin. Wuu arkay gabadhii inay ka gaabsatay odaygii, wuuna bixi rabaa. Tartiib tartiib bay uga gaabsanaysaa, waa kasii haraysaa. Kaale kaale yiri, soo dhowo, maxaa lasii cararaysaa? Gabadhaasi gabar baadiye joogta wey, xataa magaalo ma joogta bay, maxaa iiga sii cararaysaa? Anigaan rabin inaan Yurub, Maraykan inaan ilmo ku dhalo, anaan rabinba, waxbaha iga sii cararin buu yidhi. Maandhay isdeji oo caga dhigo adigo. Calaa iyo kulli xaal muddo waa tegey ninkan, Soomaaliyuu aaday. Soomaaliya markuu tegey, gabadhiisii ilaa iyo waagii waxay ku jirtay layn ah baxsasho, inay baxsato. Weligeedba niyadda waxaa kaga jiray inay baxsato, laakiin wiil bay dhashay, gabar bay dhashay. Uurkii odaygu uu kaga yimi oo labaad, oo markuu aabaheed u imaanayay uurkii yaraa ay lahayd, gabar bay ku dhashay. Laba ma haysataa. Odaygu muddadii uu halkan iska daba warwareegayey iyo sheeko noocaasa dhagdhagdhagti intuu iska daba wareegayeyna, wiil saddexaad bay dhashay, oo waxay u dhalaysaa wiilkii. Gabadhii gawsaha laga garaaca, kii in adeerkeed ahaa ilig buu ka riday, islaantii ayeeyadeed ahayd baa waxay gashay dagaal iyo jaxartan. Waa islaan waayeela. Gabadhii uu dilaya u tagtay, islaantii gudin bay qaadatay, gudin wiilka inay ku nabtay damacday gudinta, tamarna male, waa waayeel. Macal islaantii buu saa geed isula tuuray, islaantii gacan buguc, islaantii gacan buu ka jebiyey, gabadhii nabaruu ku dhuftay. Adduunyo waa laysu yimi, odayaashii wixii baa isu yimi, fur baa la yidhi eeyahow eyga kale islaamihii odayaashan meesha imaanaya qaar bay islaantu dhashay, isaga aabbihiis iyadaa dhashay, isaga aabbihiis iyadaa dhashay, ayay u tahay. Dhowr kalena ayay u tahay, kuwo kale oo aysan ayay oo aysan dhalin iyadu, macnaha hooyay u tahay, kuwo aysan dhalinna waa jira oo laakiin la walaal ah. Faamilku waa faamil ballaaran. Calaa ayi kulli xaal, feer iyo faralaab iyo xoog baa lagaga furay gabadhiisii. Hooyadii waa kabmatay, caadi bay noqotay. Gabadhiisii oo saddex ciyaala haysata iyo xaaskiisii oo ilmo uleh buu ka tegey. Haddana wuxuu aaday Soomaaliya, 2 bilood buu soo joogay, wuu soo arkay. Isaga naxdin kuma jirto. Xataa aabbow magaalo igee, caruurtaydaan korsanayaa, magaalo igee, saasuu u fiiriyey. Tee tahay adiga, tii soo ma tihid, halkaasaa joogaysaa buu yidhi. Caruurtaada hayso, hooyaday waa waayeel, caruurtaada yararka meeshaada bartaasaad joogaysaa. Kuwan kale soo anigu ma dhalin, kan hadda soo anigu ma dhalin, bartaasaa la joogaysaa, adaa la joogay bartaa. Cajaa'ib min alcajaa'ib, oday Soomaaliyeed oo aan naxayn oo beer naxa ku ol weeye. Bil iyo 15 cisho buu ugu soo xiiray, waa soo laabtay. Wuxuu ku soo laabtay Maraykanka, shaqadiisii buu yimi, bartiisii buu shaqadii ka bilaabay. Gabadhii waa joogtaa. Gabadhu marka wuu la taliyaa, wuxuu leeyahay caruurtaadu maalinka ay qaangaar ku dhowdahay, xataa dacwad markaa u furtid, inta ay imanayaan mid ka mid hadduu qaangaaro xataa waa caadi, laakiin shan ma yihiin, ha isku keenin hadda. Haddaa hadda keentid, waxaa laga yaabaa inay kuu wada toosaan, waxaa laga yaabaa qaar ka mida inay kuu toosaan, waxaa laga yaabaa kuwan adigu un qolyahan hadda fiiri magaalada dadka jooga sidaa unbay noqon doonaan. Marka caruur yaryar oo aan fiicinayn iyo waxbaa ku xeeran oo ay gabadhu aragtaa, iyada qaraabadeeda, dad kale, daday taqaan, asxaaba, caruur yaryar oo joogooda uusan fiicnayn bay garanaysaa. Almuhim, waxay ku heshiiyeen inay isku faataxaystaan, laakiin caruurteedaas xilligay doonto hadday berri tiraahdo waa keenayaa, inuusan ka hor istaagi karin, muran iyo shiddo ula imaan karin, caruurteeda ay u madax bannaan tahay. Isaguna reerkiisa xilligu doonu aadi karaa. Haduu yidhahdo bisha dambe aadaya, ha aado. Masayrkuse waa yeelkadii, waa ma ku soo daray dee gabdhaha Soomaaliyeed, masayrku waa ma ku soo daray, macnaha hadal ma leh, horay ka masayraysaa gabadhii. Gabadhii calaa iyo kulli xaal walaalkeed iyo wakaa sheekadii la ogeysiiyey, meher cajiibaa loo dhigay, khalaas, ninkaan gurigu degan yahay, walow uu guriga ay degan yihiin laba nin ay la degan yihiin isaga oo niman kale oo iyaguna shaqaystabaa iyaguna geeska degan, iyaduna guri bay degan tahay, laakiin gurigeeda iyada keliyaa degan. Wuxuu yidhi maadaama gurigaygii niman degan yihiin, kirana awalna aan ka qaadi jiray, qaybtaydana nin baan dejinayaa kirada, ma garanaysaa, dee kanaan wareegaya, halkeena aynu weysada ku dhowrayna, haddaad jeceshahayna kanaan kiraynaynaa. Kaas dad hal meel wuxuu wada wadaa weeye. Marka waaya waa la isku afgartay in, ma garanaysaa, kan maadaama hadda kira ay u degan yihiin, Nimankaa lagama rari karee inuu ninkaani soo wareego, wixii ka yaala halkaas uu ka soo qaato, qof kaleetana laga kireeyo, isna uu halkan usoo wareego. Diyaar buu yidhi. Sidii bay u dhacday. Haddee gabadhii iyadu waxay islahayd islaan weyn baa iska noqotay, markaan ilmama ma jire, maxaa ilmo ma jiro, u kaadi, xagga tag, is ilaali, isbahalkiye, hadba isboojee gal, maxaa isboojeyn miya, ilma Ilaahay qoray miyaa la celin karaa? Bug uur bayba yeelatay. Waaba tan. Waa ninkii go'aankiisu uu ahaa ilmo inuusan ku dhalin oo gabadha reer baadiyaha ah u guursaday inaan ilmo uusan ku dhalin Yurub iyo America. Haddana hadda ninkaan istaagi maye, waa kanoo gabadhii guursay. Gabadhu markay tiri shan baan dhalay oo ma rabo ilmo, oo ilmo hadda ma rabo oo diyaaru ma ahi, oo waa sax buu yidhi, waa okay buu yidhi. Laakiin maxaa wax la xukumi karaa? Iyagu wareer hayay bay iska dejinayeen. Nin walba isaga danihiisa u ordayey oo u xaraaradaysnaa. Xaraaraddu markay ka ba'do, hadde waxa weeye Ilaahay wuxuu meesha ka qoray baa ka beermaya. Calaa kulli xaal, gabadhii uur baan leeyahay bay tiri. Waa alxamdulilah, Ilaahay qadartiis weeye wax kastaba. Anugu ma rabin halkan ilma aan anugu dhalay inuu meelahan ku dhashee, laakiin wakaa wuxuu yidhi waa baxayaa, xilligaygii baa la gaaray, waa baxayaa. Bug masayr bay gabadhii waxay la dhigatay jeegada. Awalba waxay tusi jirtay nabaro ku yaal baa jira oo badan oo ninkii ku dhuftay hore. Maxaa loogu dhuftay nabarada mataqaan? Waa dadka iyadu masayrka mala awaalka ah, bimacnaa iyadoo gurigeeda isaga jirta bay waxay ku fekeraysaa, waa sida ay iyadu afkeeda iiga sheegtay, maaha cid kale inay igu tiri, sida iyadu afkeeda iiga sheegtay. Waxay tiri anoo iska fadhiya baa waxa iskay tusaysa, wuxuu fadhiyaa odaygii meeshii xafiiskii buu fadhiyaa, naag baa u timi, waa isla qosqosleen. Kadibna kelmadahaasay tiri, saasuu yiri, waaba balameenba. Intaa niyaddayda beenta ama iska idhi waaba dhabba. Macnaha anigii maadaama niyadda iska iri, haddana isla anigii baan waxaan moodayaa inay run tahay. Isagii bay imaanaya, dagaal baan bilaabaya. Sawtay naagtaasi ku timi, sawtay saa ku lahayd, sawtaasaa lahayd, naayaa kugu yiri, naamise allaha alla ahay, naa goormaan naagtu ii timi? Haa, intaas kitaab jaamacan kuu marayaa inaan naagi ii soo gelin. May, waa kuu timi, waatay halkaa fadhida, waatay geeskaa fadhida, nin baa la socday, waxay doonayeen alaab. War allahaa miyuuse alla ahay? Waxay tiri marka cudurka noocaasa bay tiri shaki lama dhaho. Shakiga waxaa la dhahaa qofka inaa ka shakidido islaaniyo kaalay, wallaahi qofkaas inuu saa isleeyahay baa laga yaabaa. Hadhowna aad tiraahid anu waa ku ogahay, waa kaa shay, waa kaa sokeeyahay, waxaasaa ku fikiraysaa. Maya wallaahi inaanu ku fikir shaki waxyaaba noocaas oo kaleeta. Laakiin okay, gaarigu ku haystay halkaasuu taagnaa, okay, meeshaa shidaalka laga shubtuu tegey, naag bay iska barteen halkaa. Dukaanku u kaxeeyey, alaab buu usoo gaday, raashin buu usoo gaday. Kaarkaagay tus bangiga, waxaan rabaa inaa halkaasaad ka gaday alaab. War kama gadin, miyaada islaam ahayn? May, waad ka gaday. Waxay tiri waa iska dhaadhicinayaa, waxaasina waxa ahaabay tiri cudur iyo jin iyo balaayo igu jiray. Buuqaygii baa batay bay tiri, oo inta qayliyey bay tiri baan dagaalamay oo madaxaan derbiga ku dhufsaday oo balaayo oo waxba iguma samayn bay tiri, wuu iqa qabtay. Markuu Iqaqabtay buu wuxuu u tegay niman wadaada, wuxuu yidhi warniyo gabadhii baa iga xanuunsan. Ilaa isagii wuxuu u fahmay inaan xanuunsanahay, anigiina masayrkaa markaan iska dhaadhiciyo beentaa xanuun buu igu noqonaya. Anoo jugtii qaba baa haddana habeenkii dambe sidii si lamida oo inta ii yimi casarkii, oo inta ii yimi yiri niyo masaajidkan walaalay tegey, qur-aan baan rabaa inaan kugu akhriyo sheeko noocaas uu yiri, baan habeennimadii haddana tiyo kale iska dhaadhiciyey. Markaasaan qayla afka ku shubtay, waaba ooyey bay tiri. Warqadaydiisii baan ku ooyey. Shaatiga baan inta saa u qabtay bay tiri, halkaa geeska baan ilaa iyo geeska waxaan ka siiyey farrag, hadda wuuna tegi rabaa bay tiri. Oo tigidkiisii iyo wixiisii waa goostay, 6 cisho 7 cishaa u dhiman, gees ilaa ka gees baan dharac ka siiyey bay tiri. Oo jikada inta galay bay tiri bahal mindiya soo qaatay oo damcay halkaa inaan ku dhufto, anoo kula gelinaya intuu daba maray oo dhab siibisa ay kala wareejiyey.